Kartaa adeer, horta midaan kuu sheegaa, problem aan haysto kow dheh. Problemkana dadka waa lagu nacaa. Horta macnaha boorsooyinkeeni lacagta noogu jireen, wixii hal boorsay noogu jireen, meelaan dhignay. Marka ilaa amarkiisa waa nagala boojiyey. Meeshaan carabaa buuxdaa lama fahmi.
Meeshaan tuugadaas ka badan waa dad Badan oo
Tuugadaas ka badan.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta, isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Kanaalkaad iga daawanaysaa waa Khadar Official. Fadlan haddaad kanaalka cusubtahay, subscribe waa xaggaaga, like tii sharetuna waa xaggaaga. Muuqaalkeena saad title ku aragtaanba wuxuu caawa ku saabsan yahay ama uu ka hadlaya, runtii waa muuqaal isoo jiitay oo cajiiba. Qof kastoo bilaadan oo arkaana dee uu la cajabiyo qofkan wanaagga uu sameynayo iyo magaranaysaa siduu ixtiraamka ugu muujinayo labadan dhalinyaro. Laba dhalinyaro ay soo raacay oo Soomaaliya oo dhalinyarta jaamacadda dhigata, ma aqaan laakiinse waddankay joogaan. Labadan inanna waxay ku sameynayeen nin meherad haysta meel cunto lagu iibiyo ay prank ku sameynayeen, iyagoo uga dhigaya yacni inay lacagtii ka gooday ama ay wax u baahan yihiin ama in la caawiyo ay u baahan yihiin. Bal jawaabtii iyo ficilkii uu sameeyey, bal muuqaalkan ila daawo.
Waan kartaa adeer, horta midaan kuu sheegaa, problem aan haysto kow dheh. Problemkana dadka waa lagu nacaa. Horta macnaha boorsooyinkeeni lacagta noogu jireen, wixii hal boorsay noogu jireen, meelaan dhignay. Marka ilaa amarkiisa waa nagala boojiyey. Meeshaan carabaa buuxdaa lama fahmi.
Meeshaan tuugadaas ka badan waa dad Badan oo qurbaha
Tuugadaas ka badan. Wixii aa nagala xaday marka. Hadda lacagihii wixiina way naga dhammaadeen. Marka labadeena waan isla soconay. Marka hadda waxaa u baahan nahay lacagtii aa naga dhammaatay, cunto bis, lacagna ma haysano macnaha hadhow.
Maadaama meeshaan taageer walaalka ay ku qoran tahay, soo dhawaada. Waxaa rabtiin fadhiista, waxaa rabtiin waa laidin siinayaa. Bis insha Allah jaamacaddiina niman ka soo baxo oo hore u socda Ilaah idinka dhigo. Waqtigan intaa joogtaana waa imaan kartaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa rabna dalban karnaa.
Waxaa rabtiin
Wallahi aniga wax yar oo caloosheeda aan ku buuxsado.
Maya, maya, abti, maya, waxaa rabtiin waxaa rabtiin waa laidin siinayaa.
wax aan dal waxaan rabo Caloosha ii buuxi masaan rabo.
Maya, maya, waxaa rabtiin waa laidin siinayaa. Iyo fadhiista intaa jeceshiin cuna, calooshiina maahane.
Teeda kale dhib idinkuma hamaano.
Maya, maya.
Problemkan waa lasku nacaa.
Maya, maya, wax dhibaataa ma jirto. Maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed oo meeshan wax ka baranaya aad tihiin, intaa ka baxaysana oo gobolkiina aad ku noqonaysaan waa ii imaan kartaan. Haddaa wax heshaana waa alxamdulilah, haddaadan helinna waa kaa. Soo dhawaada, ii soo fadhiista.
Macnaha manoo fasaxaysaa YouTube inaan soo dhigno?
Waa soo dhigi kartaan dabcan, si dhalinyarada Soomaaliyeed u arkaan, bulshada Soomaaliyeed u arkaan.
Kaamirada gadaashaasay taallaa, inaad arkayna umaleyn. Ma aragta kaamirada?
Runtii waa aragtaan ficilka uu sameeyey. Qof kastoo biniaadana ku aaminaya horta ma jirto adigoo labisan ama labiskaaga kuu xidhan inaad intaad meherad iska soo gasho aad tiraahdo lacag ama ma haysto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay kugu jawaabaan, "De haddii lacagtii ina ka luntay ama magaranaysaay ina ka xadayba, waad asxaabtiina wacatiin, qof lacag magaranaysaa inii soo diraya ma jira miya?" Yacni jawaabo noocaasa magaranaysaa inuu qofku ku siiyo. Laakiinse isagu muusan intaasoo dhan muusan samayn. Wuxuu weliba ku yidhi haddii magaranaysaay iyagu markaa waxay uga dhigeen inay isla hadda lacagtii ka luntay oo isla hadda waxay cunaan ay u baahan yihin. Laakiinse isagu ficilka uu sameeyey isla markiiba ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi haddii aad xitaa u baahataan ood meeshan timaadaan ood lacag la-aan hayso, iska imaada. Haddii aad lacag heshaanna magaranaysaa alxamdulilah. Isagoo magaranaysaa u ducaynaya, isagoo le magaranaysaa niman dhalinyaraa baa tihiin oo Soomaaliya oo jaamacad dhigtay, Ilaahayna jaamacaddiina haynu ku garab galo, duca intaa uga dhigayo. Yani bini aadamka way yartahay inaad ka hesho asxaanka intaa leeg, yani inuu qof kuu sameeyo uu weliba ku dhaho magaranaysaa meheradeeda iska imow, iska cuntee. Qofka magaranaysaa duruufo kama muuqato, dhibaata kama muuqato. Dadka qaar ba waxay isku siiyaan wax qofka markay arkaan isagoo duruufaysan uu ku dhaho yacni gaaja haysa ama waan gaajoonaya, inuu magaranaysaa duruuftaa iyo dee magaranaysaa waxyaalaha kaa muuqda ficilkaa inuu kugu siiyo, magaranaysaa inuu cunto ku siiyo. Balse laakiinse ninkan muusan samayn. Iyagoo labisan oo labiskoodii qaba ayuu haddana qofku wuxuu dareemi karaa qofku inay lacag la-aan ku dhici karto. Maadaama dhalinyaradanu ay iyagu magaranaysaay waxoodu prank ahaayeen, prank ku sameynayeen, laakiinse waxaa jira dad magaranaysaay arrintan ay run ugu dhacday oo qofku isagoo safar ah ayay lacag ka goyi kartaa ama wax kasii noqon karaan. Yacni inay bini-aadamku isu naxariistaan waa wax aada u weyn. Bini-aadamku hadday isku naxariisan waayaanna dee Ilaahay nooma naxariisanayo. Bini-aadamku hadday isku naxariistaanna waxa weye Allah agtiisa naxariistu way nooga imaanaysaa. Ficilkan oo kale wuxuu ku tusayaa qof kastaana dee uu magaranaysaa waxbuu ka baran karaa. Laba mid uu ka baran karaa qofka horta markuu meherad haysto inuu dadka masaakiinta u naxariisto, weliba meheradooyinka cuntooyinka Weliba Soomaaliya oo kale waxaa laga yaabaa dad badan oo masaakiin inay joogaan oo magaranaysaa aan awoodin inay cunto, magaranaysaa waxay ku iibsadaan, inay iska yani dadka meherada haystaa yani inay xil iska saaraan dadkaas raashin ay ugu talagaleen. Meherada qaar waxay sameeyaan wixii hambee soo hadhay inta lasoo ururiyo inay dadka masaakiinta siiyaan. Taa waxaan odhan lahaa ka daaya, baraarujin bayna iga tahay. Meherada qaar inta kuwa badankooda maaha, laakiinse kuwo badan baa sameeya intay hambooyinka soo ururiyaan inay dadka masaakiinta inay siiyaan. Qofkan waa qof maskiina, qofka adiga wax kaa iibsanaya xanuunku qaba moogid, qaar baa dadka xanuunsan. Qofkan haddii uu raashinka hambadaa lasoo reebay aada siiso oo uu ku xanuunsado, isma daweyn karo, waa qof masaakiina. Waxaa habboon in magaranaysa dadka masaakiinta koleyba haddaad wax siinayso wax nadiifa oo magaranaysa bulshada kale ay isticmaasho, siday bulshada kale raashinka iibsatay nadiifta ay u iibsato, yacni raashin noocaas oo kale inaad ugu talagasho ood qofkii maskiinkaa inaad siiso. Adigana waxaa laga yaabaa ganacsigaagii inuu Ilaahay ku barakeeyo oo magaranaysaa intaa in ka badanba aada sii hesho. Dhalinyartan muuqaalkan soo samaysa horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inkastoo ninkaan meherada haysta aanan magaciisa aqoon, waan ka xumahay, laakiinse isaga laftarkiisa waxaan leeyahay halkaa kasii wad, Ilaahay ha kuu barakeeyo ganacsiga iminka aad hayso. Dhallinyaradana waxaan kugu sii baraarujinayaa, maadaama dhalinyartan hadda prank ay kugu sameyn, waxaa laga yaabaa dad runa inay ku yimaadaan. Qof kastoo magaranaysa aan waxba haysan ee caawis kaaga soo bahdana inaad bartaa ka hayso, aad qofkii caawiso, Ilaahay adigana ha kugu garab galo. Muuqaalkan intaasa kusoo koobaya. Runtii waa muuqaal aad iyo aad iisoo jiito, cajiiba. Wixii wanaagsanna qof kastoo bili-aadana baa jeclaysanaya. Adigaaga waxaa laga yaabaa inaad muuqaalkan jeclaysatay. Cid walbaabana way ka heleysaa qofkii asxaan sameynaya in magaranaysa gacmo furan lagu soo dhaweeyo.